Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo soo bandhigay meydka ninkii baadda ka qaadi jiray dadka reer Muqdisho, golaha shacabka oo maanta la horgeynayo muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka, iyo Cumar Cabdirashiid oo kashifay qorshe culus oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay damacsan yihiin, xildhibaano u ololeynaya in Somaliland lagu daro liiska argagixisada, Ra-iisul Wasaare Xamsa oo amar cusub ku soo rogay wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ka hor wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo Maraykanka oo ka hadlay sababta uu u baajiyey tababarka ciidan ee Berbera. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii u fidsan. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa dilay ninkii Shabaab u qaabilsanaa baadda iyo qalqalgelinta ganacsatada iyo shacabka Muqdisho. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu shaaciyey in ninkaas lagu toogtay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sargaalkaas waxaa lagu magacaabi jiray Cali Raaxo, waxaanuu kooxda wakiil uga ahaa in si dhuumaaleysiya ganacsatada iyo shacabka Muqdisho uu kaga qaado lacaga baada. Waxaa lasoo bandhigay taleefankii Cali Raaxo uu kasoo wici jiray dadka reer Muqdisho iyo meydkiisa oo la aqoonsan karo. Meelaha uu dadka ugu yeeri jiray sida dhuumaaleysiga waxaa ka mid ah deegaanada Garas Gawaan, Gandarshe, Ceelasha Biyaha, Lafoole ilaa Galka Saalimow, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda. Qoraalkan oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda waxaa lagu yidhi: ciidanka ammaanka oo muddo dheer ururinayay xogta dhagarqabahan ayaa ku raad joogay, waxaana ugu dambeyn shartiisa la dhaafiyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada Muqdisho, kuwaasoo khatar weyn uu ku ahaa hantidooda iyo naftooda, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay warbaahinta dowladda. Sidoo kale qoraalka waxaa uu intaas ku daray: dambiile Cali Raaxo waxa uu khawaariijta ka mid noqday sanadkii 2014kii, waxaanu ilaa markaas khawaariijta u qaabilsanaa baadda hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo basaasida dadka macnaha u leh bulshada si ay u bartilmaameysadaan khawaariijta. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya waxay xoogga isugu geysay beegsiga xubnihii Shabaabka ahaa ee dhibayay dadka reer Muqdisho, kuwaasoo noqday kuwo la dilay iyo kuwo isaga cararay Muqdisho iyo agaaraheeda. Geesta kale, mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la isugu yeeray kulan xasaasiya, kaasoo ka dhacaya xaruntooda Villa Hargeysa. Sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan, xubnaha golaha shacabka ayaa maanta loo qaybin doonaa loona aqrinayaa mooshinka wax ka beddelka mudaxileedka madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka. Sida ku cad heshiiskii golaha watashiga qaran, muddo kororsigan waxaa laga dhigi doonaa 5 sano, taasoo ka dhignaanaysa muddo kororsi goor hore la samaysanayo. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay muddo kororsi ugu tilmaamay xaaraan aan ka suurtagalayn Soomaaliya, balse sanad un xilhayntiisa arrintii uu xaaraan ku tilmaamay ayuu ku dhaqaaqay, taasoo siyaasiyiin badan oo saameyn leh ay kasoo horjeedaan. Shakhsiyaadka muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn kaga soo horjeeda waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isagu si weyn kaga hor yimid heshiiskii golaha watashiga qaran, waxaanuu ka digay in muddo kororsi uu ku lamaanan yahay heshiiska ay gaareen golaha watashiga qaran. Muddo kororsiga ay hadda madaxdu ku heshiiyeen waxa uu sii dhali doonaa muddo kororsi kale. Madaxdu waxay ka tillaabsadeen dastuurkii dalka, yiri Cumar Cabdirashiid. Waxa uu ku dooday in xitaa sanadka ay kororsadeen aysan ku qaban karin doorasho qof iyo coda. Waxaanuu sheegay in heshiiskan uu xasarad cusub ku abuurayo waxyaabihii muhiimka u ahaa ee dowladda laga rabay in degdeg ay guul kaga gaarto, sida dagaalka Shabaab. Cumar Cabdirashiid waxa uu la yaab ku tilmaamay sababta go'aan sidaas u weyn loo gaaray iyadoo Puntland ay ka maqan tahay miiska wadahadalka.
Waxa uu su'aal geliyey sababta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ula fariisan laayihiin Saciid Deni, islamarkaana loo xalin layahay madmadowga ku kala dhex jira dowladda dhexe iyo Puntland. Docda kale, xildhibaano ayaa u ololeynaya in Somaliland lagu daro liiska argagixisada. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa u ololeynaya in liiska argagixisada lagu daro Somaliland. Xubnahan ayaa waxay dooda ugu weyn ay u cuskanayaan qorshahan ay ku rabaan in Somaliland loogu daro liiska argagixisada waxay ku saleeyeen duulaanka Somaliland ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida laga soo xiganayo xildhibaanadan, waxay qorsheenayaan in soo jeedintan ka dhanka ah Somaliland ay horgeeyaan fadhiga baarlamaanka bishan Juun si uu golaha go'aan ugu qaato. Sida ogaata warbaahinta, xubnahan laga soo doorto deegaanada SAC ayaa hormuud ka ah qorshahan lagu rabo in Somaliland loogu daro liiska argagixisada ee la horgeynayo baarlamaanka Puntland. Somaliland iyo bulshada SAC ayaa si weyn u kala fogaaday tan iyo markii uu qarxay dagaalka Laascaanood, kaasoo qaatay bilooyin dhowr ah, waxaana ka dhashay khasaare xoog leh. Go'aanada baarlamaanka Puntland ayaa la sheegayaa in inta badan saameyn xoogan ay ku leeyihiin xubnaha laga soo doorto deegaanada SAC ay hadda isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xukuumadda Somaliland ay wajahayso culaysyo waaweyn oo ah xagga ciidanka iyo cadaadisyo diblomaasiyadeed oo caalamiya, xilli ay sii socdaan colaadaha sii dabadheeraanaya ee ka taagan magaalada Lascanood ee xarunta gobolka Sool. Colaadda waxaa si weyn u cambaareeyey beesha caalamka, iyadoo dhowr dal iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen Somaliland inay geysatay dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Dhanka kale, Xamse ayaa amar cusub ku soo rogay wasiirada dowladda federaalka ka hor wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo war cusub ka soo saaray sugidda amniga iyo dagaalka Shabaab ayaa shaaciyey in dhowaan xukuumadda ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha ay Shabaab kaga sugan yihiin dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay hormuud u yihiin bulshada, loogana baahan yahay ku hogaaminta dagaalka si ay ugu dhiiradaan. Waxaanuu faray xubnaha golaha wasiirada inay tagaan furimaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in keliya aan looga harin in la sugay nabadgelyada, balse loo baahan yahay in lasii xoojiyo lana gaaro deegaanada ay weli joogaan maleeshiyada Shabaab si looga qabsado oo dalkao dhan looga xoreeyo. Waxaa kale oo uu xusay in amniga uu yahay ajanda qaran oo u baahan in dowladda iyo shacabka ay iska kaashadaan ciribtirka iyo ka hortaga maleeshiyada Shabaab. Hadalka ra-iisul wasaaraha waxa uu imaanayaa xilli dhowaan oo bilaabanaya wejiga labaad ee dagaalka Shabaab, kaas oo qayb ay ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Wejigan waxa uu noqon doonaa mid lagu soo afjarayo jiritaanka maleeshiyada Shabaab, sida hore uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana Maraykanka ayaa ka hadlay sababta uu u baajiyey tababarka ciidan ee Berbera. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababta loo baajiyey tababar ciidan oo la qorsheeyey in lagu qabto magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Tababarkan ayaa qorshuhu ahaa inuu qabsoomo horaantii sanadkan, iyadoo halkaas ay ku qaadan lahaayeen tababarka ciidamada Maraykanka ee howlgalka Afrika. Waxaanu qayb ka noqon lahaa taxane tababar ballaaran oo ciidamada Maraykanka ay ku qaadan lahaayeen Bariga Afrika, kaas oo ka dhici lahaa islamarkaana ay qayb ka noqon lahaayeen ciidamada dalalka Botswana, Ruwanda, Uganda, Kenya iyo Jabuuti. Saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa booqday bishii Janaayo ee sanadkan magaalada Berbera, halkaasoo loo qorsheeyey in ciidamada Maraykanka ay tababar ku qaataan. Waxaanay booqdeen goobo loo asteeyey tababarka, iyagoo sidoo kale la kulmay madaxda Somaliland. Laakiin tababarka oo la filayay in uu dhaco dhammaadkii bishii Febraayo ayaan qabsoomin, iyadoo saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyeen sababta uu u baaqday tababarkaasi. Danjiraha shaqada ka tegaya ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Andre, ayaa la xiriiriyey sababaha loo baajiyey tababarkaas colaada ka taagan Laascanood ee u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo dadka diidan xukuumadda Hargeysa. Colaadaas ayaa ceerka isku sii shareertay horaantii sanadkan, kadib markii odayaasha dhaqanka ee deegaanku ay shaaciyeen inaysan qayb ka noqon doonin maamulka Somaliland, iyagoo dalbaday in ciidamada maamulkaas ay isaga baxaan deegaanadooda. Boqolaal dad ah ayaa ku geeriyooday dagaalka labada dhinac, iyadoo kumanaan kale Guryahoodu ay ka qaxeen. Xabad joojin dhowr jeer lagu dhawaaqay ayaa sidoo kale fashilantay, iyadoo dadaallo dhexdhexaadin ah oo la waday aysan weli waxba ka soo bixin. Danjiraha dowladda Maraykanka Larry Andre waxa uu sheegay in saraakiil ka socota taliska ciidamada Maraykanka ee howlgalka Afrika ee fadhigooda uu yahay Jabuuti ay booqdeen dekada Berbera, iyagoo qiimeynaya amniga aagga iyo awoodda shaqo ee dekada Berbera. Waxaana danjiraha Maraykanka uu sheegay in qiimeynta noocaas ah ay saraakiishu ku sameeyaan dekadaha dunida oo dhan, si gaar ah kuwa ku yaala goobaha marinka u noqon kara iyo goobaha ay tababarada ku sameeyaan ciidamada Maraykanka. Waxa uu sidoo kale danjiraha Maraykanka xaqiijiyey qorshaha la doonayay in tababarka lagu qabto xeebaha Berbera. Waxa uu ku sheegay in tababarkaas uu qayb ka ahaa tababar ciidan oo ballaaran ay ciidamada Maraykanka ku sameyn lahaayeen Bariga Afrika. Tababarkaas ciidamada Maraykanka ee howlgalka Afrika waxaa ka qayb qaadan lahaa in ka badan 800 oo askar ay ka mid yihiin kuwo ka socda lix dalo Afrika ku yaala, waxaana dalalkaasi ka mid ah Jabuuti, Uganda, Kenya, xitaa Soomaaliya. Waxaana safiirka Maraykanka uu sheegay in ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ay si wadajira uga qayb qaadan lahaayeen tababarkaasi. Si kastaba, safiirka Maraykanka waxa uu sheegay inay u baajiyeen tababarka ciidan ee lagu qaban lahaa Berbera sababo la xiriira dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Waxaanu intaa ku daray in ay garowsadeen inaysan habbooneen in tababar noocaas ah ay ku qabtaan Berbera. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.